Ku soo dhowaada sheeko xigmad badan oo ina tusaysa habdhaqanka dadka qaarkii. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso oo aad asxaabta kala gaarsiiso, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Marwe ayaa waxay reerkeeda u karin jirtay rooti subax kasta. Waxay ku dari jirtay hal xabo oo dheeraad ah oo ay ugu talagashay qofkii waddada soo mara inuu qaato, waxayna u gelin jirtay qaanad yar. Waxaa subax kasta waddada soo mari jiray markii ay rootiga dhammayso nin geeda qorow ah oo shaqadiisa u socda, rootigana qaanadda ayuu kala bixi jiray, wuxuuna ku dhihi jiray isagoo hoos u hadlaya, "Xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogtaa, wanaagguna adiga ayuu kuu soo laabtaa." Sidaa ayaa maalin kasta dhici jirtay. Ninkii geeda qorowga ahaa waddada ayuu soo maraa, rootigana wuu qaataa, isagoo ereyada halhays ka dhigtay. Marwadii ayaa ka carootay hadallada ninka uu ku celceliya maalin kasta oo istiri, "Xitaa mahadsanid ma uusan dhihin, maxuu kala jeedaa ereyadaas?" Waxay go'aansatay inay rootiga sun ugu darto. Markii ay damacday inay rootiga sumaysan qaanadda u geliso ayaa gacanteedii jaraysay oo ay isla yaabtay. Markaas ayay rootigii sumaysnaa dabka ku tuurtay oo rooti kale soo qaadatay, kadibna qaanadda ayay u gelisay. Ninkii geeda qorowga ahaa ayaa subaxii imaaday, wuxuuna qaatay rootigii isagoo ku hadaaqaya erayadii caadada u ahayd. Dhanka kale, marwada waxaa in muddo ah ka maqnaa wiil ay iyadu dhashay oo ay aad u jeclayd, waxayna rajaynaysay inay mar uun hesho isaga oo nabad qaba. Habeenkii ayaa albaabka la soo garaacay. Markii ay furtana waxay aragtay wiil ay daruufi ka muuqato oo albaabka hor taagan. Markiiba way qaracantay oo waxay xaqiiqsatay inuu wiilkeeda yahay. Isla markiiba wiilkii ayaa ku yidhi, "Hooyo, waxaa mucjiso kugu noqotay inaan halkan taaganahay, sow ma aha? Fogaan badan ayaan soo jaray, waddadana baahi ba'an ayaa igu qabatay oo waxaan ku sigtay inaan dhinto, laakiin nin geeda qorow ah ayaa hal xabbo oo rooti ah i siiyey, iguna yidhi, maalin kasta rootigan ayaan cunaa, maantase adiga ayaa iga baahi badan ee hoo oo qaado." Markii ay ereyada maqashay, wejigeedii ayaa isbeddelay, wayna murugootay. Waxay ogaatay rootigii ay maalintaas sumaysay inuu wiilkeedu cuni lahaa haddii ay qaanadda u gelin lahayd ninkii geeda qorowga ahaa, laakiin ma dhicin. Waxayna soo xasuusatay hadalkiisii ahaa, "Xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogtaa, wanaagguna adiga ayuu kuu soo laabtaa." Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad sheekada ka bogateen. Aragtidiina inoo reeba, maxay bulshadu ka baran karaan sheekadan? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay asxaabta kale ka faa'iidaystaan, waxna ku qaataan, inoo share gareeya.